Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka caawa aan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar kala hesho hub kala duwan. Dalalka Masar, Turkiga iyo Serbiya ayaa ugu waaweyn dalalka hubkaas ku tabarucay ama ku taageera dowladda dhexe Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo lagu wado inay soo saarto go-aan ku saabsan arrimaha Soomaaliya, xilli dowladda dhexe Soomaaliya cagaha dhulka ugu dhifata xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha militariga, kuwa xamuulka ayaa laga mamnuucay dhammaan garoomada Soomaalida. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland oo gasha marxalad xasaasiya kadib tallaabadii Israa'iil, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka bilowday gudaha Somaliland. Maxaa socda haddaba? Golaha gooni ugoosadka koonfurta dalka Yemen oo la kala diray iyo Sacuudiga oo dhabarka ka toogtay Imaaraadka Carabta kadib baxsashadii Caydaruus al Subaydiy. Qodobadaas ayaan caawa soo koobayaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 9-ka bisha koowaad 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Sida ay ku warramayaan ilo military oo muhiim ah, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan hesho hub culus iyo qalab military oo ay ka taageereen dalal dhowra, kuwaas oo ay ka mid yihiin Turkiga, dalka Serbiya, dalka Masar. Taageeradan ayaa ujeedadeedu tahay xoojinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee dagaalka lagula jiro iyo si guud amniga dalka Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in dalal kale oo Sacuudi Carabiya, Azerbaijan ay markaasi ka mid noqdeen wadamada kusoo biiraya taageerada dhinaca amniga, difaaca militariga Soomaaliya, sida lagu sheegay ila xog ogaala wadaxaajoodyada heshiiska iskaashiga ku saabsan tababar, qalabeyn, taageero farsamo, mid sirdoon iyo sidoo kale mid saanad military ayay shantaasi dal kula jiraan Soomaaliya. Ee mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in hubka la helo uu ka mid yahay mid markaasi aba hubka markaasi loo adeegsado nidaamka difaac ee qaranka, badbaadinta shacabka. Waxay sidoo kale inta badan ku dareen in adeegsiga hubkan lagu fuli doono si waafaqsan nidaamka shuruucda caalamiga ah, islamarkaana lagu ilaali doono isla xisaabtan, daahfurnaan, korjoogteyn, iyadoo markaasi loo adeegsanayo meelaha loogu talagalay. Hubka iyo qalabka militariga ayaa waxaa ku jira qoryo culus oo lidka diyaaradaha iyo sidoo kale kuwa gaadiidka lagu rakibo, gaadiid dagaal oo ay ka mid yihiin gaadiidka ciidanka, kuwa gaashaaman ee aan xabadda karin, qalab ciidan oo casriya, mid sirdoon, qalabka isgaarsiinta, dabagalka, hubka cirka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, rasaas nool nool iyo sidoo kale saanad ciidan oo loogu talagalay howlgalka dabargoynta kooxaha nabadiidka. Tallaabadan ayaa sidoo kale ee ku soo aaday xilli ay Soomaaliya ku jirto dadaal ballaaran oo dib loogu dhisayo ciidanka qalabka sida Soomaaliya, laguna xoojinayo ama lagu wareejinayo mas-uuliyadda amniga guud ee dalka ciidanka qalabka dowlad waa ciidanka qalabka sida. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa yareynta khataraha amniga ee ka imaanaya kooxaha hubaysan, iyadoo lala kaashanayo saaxiibada caalamiga, ciidanka gobolka iyo si guud ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qabiire amni ayaa aaminsan in taageeradan cusub sare u qaadayso una qaadi karto awoodda howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana dardar geli karto guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka nabadiidka haddii si hufan loo qorshay loona adeegsado. Guud ahaan xerooyinka militariga ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya ayaa si guud waxa uga socda diyaar garow safmar ah oo ku saabsan in dhammaan la isugu yeeray ciidanka fasaxa ku maqan, kuwa howlgabka ah, ciidamada kale ee markaasi loogu talagalay dhowaangalka inay ciidanka ku biiraan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la xoojiyo xaaladda dalka dhanka amniga, militariga, sirdoonka, difaaca badda iyo cirka. Wararkaas waxay ka soo baxa dib aan ka falaqay doonaa oo waan eegi doonaa. Bal markaanaynu eegno Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta ayaa warar hoose sheegayaan inay soo saaraysa dhowaan war ku saabsan mowqifkeeda ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Yemen oo dhabarjab weyn ay kala kulanto dhowaan. Sida xogtu sheegayso, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa inay soo saarto warbixin rasmiya oo ku saabsan mowqifka arrimaha Soomaaliya. Maalintii shalay ee Khamiista ahayd, dalalka ururka Islaamka ayaa ku dhawaaqay go'aan ku saabsan midnimada Soomaaliya. Imaaraadka kuma jirin. Dowladda dhexda Soomaaliya waxay xaqiijisay inay soo saarto go'aanka lagu markaasi mamnuucayo diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta ee militariga, kuwa xamuulka kaargooga, kadib warbixinno sirdoon oo sheegaya diyaarad militari oo Imaaraadku uu leeyahay inay markaasi si fasax la'aana u gashay hawada Soomaaliya, Aadan Caddana ka qaaday hogaamiyihii gooni goosadka dalka Yemen, Caydaruus Al Subaydiya. Xogta aan helle waxay tilmaamaysaa in Soomaaliya ay si rasmiya go'aankan ula wadaagtay Imaaraadka Carabta, isla markaana lagu xanibayo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha noocaas oo gudaha hawada iyo garoomada dalka. Go'aankan ayaa la xaqiijiyey, sida wararku sheegayaan, inuusan saameyneyn diyaaradaha rayidka ah ee caadiga u mara hawada Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Tallaabadan ayaa timid iyadoo Soomaaliya maalintii Khamiista shaacisay inay furtay baaritaan madax bannaan oo rasmiya kuna saabsan eedeymo la xiriira adeegsiga aan ogolaashiyaha lahayn ee hawada qaranka Soomaaliya. Hay'adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saarta ku sheegtay inay xaqiijinayso wararka ku saabsan duulimaad la sameeyey iyadoo oo aan markaasi la helin fasax sharci. Arrintaas ayaa tilmaamaysa khatar inay ku tahay madax bannaanida iyo nidaamka sharciga dalka. Baaritaankan ayaa daba socday eedeymo ka yimid isbahaysiga Sacuudigu hoggaaminaya Yemen, kaasoo lagu sheegay in Imaaraadka Carabta ka qayb qaatay baxsashada Caydaruus Al Subaydi, hogaamiyaha golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta dalka Yemen ee STC, xilli la filayay inuu tago ee wadahadallada Riyaad ee Sacuudigu fidiyey gogosha. Isbahaysigan ayaa sheegay in Al Subaydiyo marka hore dooni kaga baxsada dalka Yemen kuna tegay Berbera, Somaliland, kadibna uu raacay diyaarad la sheegay inay martay hawada Soomaaliya, isla markaana ay sii aada Muqdisho ka hor inta aanay u ambabixin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya bayaanadeeda kuma aysan magacaabin Al Subaydi, balse wakhtiga iyo faahfaahinta la shaaciyey ayaa la jaan qaadaya sheegashada isbahaysiga. Dhacdadan ayaa sidoo kale iftiimisay khilaafka sii fidaya ee ka dhex aloosan xulufada Khaliijka ee ku lugta leh dagaalka kooxda Xuutiga. Sacuudiga ayaa taageeray midnimada dalka Yemen ee hoos timaada golaha hoggaanka ee madaxweynaha markaasi, halka Imaaraadkuna uu taageero siiyo kooxda golaha gooni ugoosadka koonfurta, taasoo lagu sheegay inay ku dhawaaqi rabeen dhowaan ee abay ku dhawaaqeenba dowlad ka madax bannaan ee markaasi Yemen. Xiisaddan waxay sare u kacday toddobaadkan kadib markii dowladda Sacuudiga ay taageerta Al Subaydi ku eedeysay khiyaano qaran, dacwadna ku soo oogtay, taasoo la xiriirtay maqnaanshiyihiisa wadahadallada Riyaad. Hay'adaha socdaalka Soomaaliya faahfaahin badan kama aysan bixin eedeymaha sida tooska u tilmaamaya in Imaaraadka Carabta arrintaasi kaalin ku lahaa, balse waxay adkaysay in Soomaaliya aysan aqbali doonin howlgallo hal dhinac ama dhaqdhaqaaq lagu marsiinayo dhulka hawada Soomaaliya, gaar ahaan haddii aan la helin fasax cad iyo hanaan sharci oo la raacay. Hay'addu waxay xusay in ay ixtiraamayso madax banaanida Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doona. Warka Imaaraadka ayaana ah midka hadda la sugaya ku saabsan mowqifkiisa arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka Somaliland aynu eegno. Taniyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa gashay marxalad cusub dhanka amniga iyo sidoo kale dhinacyada kale ee muhiimka, taasoo loo arko tallaabadii Israa'iil ay qaaday inay saameyn ku yeelatay dhinacyo waaweyn. Intaan eegin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, Gideon Saar ninka lagu magacaabo, ayaa dhowaan bartiisa Twitterka soo waa bartiisa Facebooka soo geliyey muuqaal lagu sameeyey barta AI, artificial intelligence, isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro oo jaasaya, muujinayana inay u dabaaldegayaan xiriirkay samaysteen. Somaliland waxay mar kale gashay marxalad xasaasiya kadib booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa. Booqashadan iyo tallaabo kasta oo hal dhinac oo lagu aqoonsanayo Somaliland Waxay ka dhigan tahay arrin ka baxsan khilaafka gudaha Soomaaliya, waxayna si toosa u taabanaysaa amniga iyo xasiloonida isku dheelitirka quwadahan ee ku markaasi loolama Geeska Afrika, Badda Cas, marinka istaraatiijiga Baabul Almandab. Aqoonsi kasta oo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah, mabda'a midnimada dalalka Africa, wuxuu si rasmiya u noqonayaa kala qaybin wadamada madaxa bannaan, taasoo xadgudub ku ah axdiga Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo dalalka kaleba ama ururada kaleba. Marka la eego sharciga caalamiga, Somaliland weli waxay ka tirsantahay dowladda dhexe Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya xalay, sida ay ku caddeyn dhammaan go'aamada Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo ururada kale caalamiga. Mabda'iyan, ilaalinta xuduudaha dhaxalka gumaysiga ama gumaystihii ayaa si cad u diidaya kala go' hal dhinac oo sababi kara fawdo goboleed. Tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland iyadoo aan jirin ogolaashiyo ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya waxay abuureysaa khatar dhiirigelinaysa kala qaybin kale dalal kale oo Afrikaan, taas oo wiiqaysa nidaamka amniga qaarad, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiiji oo ku dhow Badda Cas iyo marinka Baabulmandeb oo halbowlaha ganacsiga caalamiga, gaar ahaan shidaalka ka yimaada Khaliijka ee u socda Yurub, maraakiibta ganacsiga Aasiya, Africa, dhaqdhaqaaqyada militariga iyo quwadaha waaweynba. Xasilooni darro ka dhalata kala qaybinta Soomaaliya waxay si toosa u qalqaligeli kartaa amniga marinada, taas oo fursad sii karta kooxaha hubaysan, quwadaha doonaya inay ballaariyaan saameyntooda istaraatiijiga. Sacuudiga wuxuu sidoo kale mudnaanta weyn siinaya amniga Badda Cas, la dagaalanka saameynta Iiraan. Kala qaybinta Soomaaliya waxay abuuri kartaa meel bannaan oo amni ah, taas oo khatar ku ah istaraatiijiyadda amniga Sacuudiga iyo gobolkaba, ayay qabaan dadka falaqeey ama wax ka qoray arrimahan, taasoo loo arko isbedelada waaweyn ee la filo karo. Waa hagaag, wararkeena ugu dambe ayaan eegaynaa markaan. Sida ku xusan warbixinta, waxaa la kala diray golaha gooni ugoosadka koonfurta dalka Yemen, iyadoo sababta lagu sheegay baxsashada hogaamiyihii golahaas oo la sheegay inuu u cararay dalka markaasi Imaaraadka Carabta, isagoo adeegsanaya aragtidiisa ku saabsan taageerada Abu Dhabi. In la kala diro golahan ayaa lagu sheegay fashil soo wajahay dhanka amniga. Sacuudiga ayaana ka fakaraya inuu qaato tallaabo kaloo waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.